የመጣሁት ከጋምቤላ ዩኒቨርሲቲ ነው። የመጀመሪያ ጥያቄ ለ ONLF ለሚባለው ፓርቲ ነው። ካለው የፓርቲው ዓላማ የመጀመሪያው ፖሊሲ ያሰቡት የተማረ የሰው ኃይል ላይ እና ወደ ስራ ወጣቶችን ፈጠራ ላይ እንዲሰሩ ነው። እዚህ ላይ አንድ ጥያቄ አለኝ። በኢትዮጵያ አሁን የተማረ የሰው ኃይል ቁጥር በጣም ከፍተኛ ነው። እንዴት ነው፣ ምን አይነት ስራዎችን አዘጋጅታችኋል ለእነዚህ የተማረ ኃይል በጣም ቁጥሩ ከፍተኛ ለሆነ? የመጀመሪያው ጥያቄ ነው።
Dad wax ku soo bartaan. Marka jaamacad af Soomaaliya haddaan samayna, af Soomaali keliya kuma baranay, af Xabashi iyo Ingiriis iyo afaf kale oo dunida kula noolaadaan uu barani. Marka wuxuu armuu ka taya badnaan lahaa kuwa qolyaha kale tababareen, ka soo wax soo saar badnaan lahaa, dadka kala noolaan lahaa, ka macaanaan lahaa. Yani waxbarashadu haddayna tayo lahayn, xilli ay ka badan tahay ma jiro waxbarashada Itoobiya, xilli ay ka tayeertahayna ma jirto. Marka hadda waxay u baahan tahay in la tayeeyo yay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay iskuullo xirfadeed oo Soomaalida dhaqankeeda iyo dhaqaalaheeda ku salaysan, ku deegaanada kale ku salaysan, ku national ahoo waxyaabo technology, high technology ku salaysan. Marka iskuullo xirfadeed oo wax soo saarka dhaqaalaha iyo khayraadka faa'iidaysigiisa iyo aqoonta guud oo hadda tan jirta jaamacadda Jigjiga oo la tayeeyo oo hanti badan iyo xoog badan la geliyo, arday badan bay soo saari kartaa. Marka waxaan qabnaa dalka siduu u haysto, muxuu ahay, infrastructure iyo dad waxbarta iyo dadka la soo saaray iyo tayadooda iyo waxaan soo saaray isuma dhigmo. Marka waa in la tayeeyo oo waxbarashada adduunka, manhajka, manhajyada adduunka 5ta sano mar baa la bedelaa. Wadamada yani dhaqaalaha leh ee daabacan kara iyo imkaaniyaadka leh 5ta sano mar bay bedelaan. Innaga waan bedeli karaa, waan bedeli karaa in la casriyeeyo oo up to date uu ahaado. Deegaanada dib u dhacsanna waxay ahayd in iyadana sidan looga duwanaado. Soomaalida hal dugsi sare lahaan jirto Jigjiga, eegana hal jaamacad oo Jigjiga inay lahaato, weliba halkii haddana lala sii qaybsado. Waan la yaabaa, ma diidan ardayda kale, laakiin meel maran baa inta hal aqal u samaysada ardayna ka daba keenta kuwii kalena. Marka waxaa weeyaan waa sida halkaagii hore joogu wey, percentage-kaagii hore uun waxbarashada ha ahaato ee maaragtay one school, one jaamacad, one proportion, small proportion si wey. Marka national fairnesska federaalka sax ma aha. EPRDF na ma samaynin, qoladana ma samaynin. Waa idinku soo soconaa, iska sax, haddii kale kaamiro weyn baad haysta. Waa mahadsantihin.
Iyo kasoo qaybgalayaasha. Marka hore horta waa arrin iska tala ayaan maxaa soo jeedinayaa. Kolka tacliinta sare la yidhaahdo, marka koowaad waxaa weeyaan luuqadda dee tacliinta sare waxaa Ingiriiska. Eega xisbiga isimo oo kale korkii maana maxay la turjumin baan u malaynayaa barnaamijkiisii siyaasadeed ee ku saabsanaa qaabkuu doorashada ma taqaannaa wuxuu ka maagan yahay tacliinta sare. Taas waa iska cudurdaar. Laakiin su-aashayda aniga waxay ku saabsan tahay, kolka laga reebo xisbiga PP, saddexda xisbiga kale. Su-aashaasina waxay noqonaysaa, horta xisbi kasta wuxuu soo dhiganayaa ama ma taqaannaa qof kasta oo tartan galaya doorasho wax aada u qurux badan oo barnaamij qurux badan. Badanaana way yaraha dhib badan tahay inay bulshadu evaluate garayso oo ogaato waxaan soo noqon doonaa mustaqbalka, ma wax dhaba ma wax ma taqaannaa nidaam ku yahay. Su-aasheeda haddaan usii socdo, ma jiraa saddexdaa xisbi hal xisbi oo si voluntary ah ama ma taqaannaa trainingo iskooda u bixiyey oo siiyey dadka soo graduate gareeyey ee soo qalin jebiyey? Sababtoo tababar bay badanaa dadku ay u baahan yihiin kolka ay yihiin dad cusub. Ma jiraan laakiin waxyaalo kale oo trainina ama ma taqaannaa ay cashiraan ama ay bixiyeen oo ay tay ahaan ku tayeynayaan bulshada qaybeeda kala duwan? Su-aasheeda taas weeyaan.
Tababaro dadka waxaa la yidhi halkan tababaro iyo muxuu ahaayey aqoon kororsi, tayada waxbarashada kor u qaada. Waxbarashadu haddayna tayo lahayn, xilli ay ka badan tahay ma jiro waxbarashada Itoobiya, xilli ay ka tayeertahayna ma jirto. Marka hadda waxay u baahan tahay in la tayeeyo yay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay iskuullo xirfadeed oo Soomaalida dhaqankeeda iyo dhaqaalaheeda ku salaysan, ku deegaanada kale ku salaysan, ku national ahoo waxyaabo technology, high technology ku salaysan. Marka iskuullo xirfadeed oo wax soo saarka dhaqaalaha iyo khayraadka faa'iidaysigiisa iyo aqoonta guud oo hadda tan jirta jaamacadda Jigjiga oo la tayeeyo oo hanti badan iyo xoog badan la geliyo, arday badan bay soo saari kartaa. Marka waxaan qabnaa dalka.
Siduu u haysto, muxuu ahay, infrastructure iyo dad waxbarta iyo dadka la soo saaray iyo tayadooda iyo waxaan soo saaray isuma dhigmo. Marka waa in la tayeeyo oo waxbarashada adduunka, manhajka, manhajyada adduunka 5ta sano mar baa la bedelaa. Wadamada yani dhaqaalaha leh ee daabacan kara iyo imkaaniyaadka leh 5ta sano mar bay bedelaan. Innaga waan bedeli karaa in la casriyeeyo oo up to date uu ahaado. Deegaanada dib u dhacsanna waxay ahayd in iyadana sidan looga duwanaado. Soomaalida hal dugsi sare lahaan jirto Jigjiga, eegana hal jaamacad oo Jigjiga inay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aashayda koowaad waxaan weydiinayaa ururka ONLF. Sidaan la soconna, dhibka u weyn ee hadda ka wadan ahaanna haysta waa wada noolaanshaha shucuubta Etoobiya. ONLF waxay dhistay xukuumaddii u horreysay ee deegaankan ka talisa. Manhajkii ay dejiyeen, gaar ahaan fasalka lixaad iyo fasalka shanaad, wuxuu ahaa mid totally ka horjeeda in shucuubta ay wada noolaadaan. Waxaad moodaa in laga soo koobiyeeyey fasalka sagaalaad buugga xisaabta Ingilishka ee Dergiga. Kaa asaga ah qowmiyadda Soomaalidu ka horjeeday, kii ONLF ay diyaarisayna qowmiyadaha kale ka horjeeday. Marka ONLF hadda maxaa u qorshaysan? Ma xaggii unbay taagan tahay oo qowmiyadihii in la kala tagay diyaar u tahay, mise siday isugu wadi lahayd bay ka shaqeyn?
ONLF iyo siyaasadeeda tacliinta sare. Bulshadu maxay u baahan tahay iyo way su-aasha koowaad ONLF isweydiinayso. Aqoon-yahano tacliin sare leh. Waxbarashada tacliinta sare aragti iyo damiir ka duwan kuwan tacliinta sare ay yeelanayaan ee maanta jira. Waxbarasho soo saarta aqoon-yahan leh damiir iyo dareen ka duwan midka maanta dhaqanka noqda. Labo, maskax furnaan dheeri ah iyo u hoggaansanaan la-aanta dhaqamadii hore ee dhaqaalaha iyo kala qaybsanaa, dhaqaale xumada iyo kala qaybsanaanta iyo dibudhaca bulshada ku reebay ee weli aqoon-yahanku xambaarsan yahay si ay uga tiranto. Waxaa u fudud maanta isdhexgalka iyo wada noolaanshaha bulshooyinka kala duwan iyo dhaqamo kale kala kaana inay la noolaan karayaan. Taa dadka Soomaalidu afafka sida naga haysto kale afka Xabashiga inaan aqoonin, isdhexgal la'aanta ayay sabab tahay. Aragtida aqoon-yahanka cusub, farsamooyinka cusub iyo tiknolojiyadda kor u qaadi karta dhaqaalaha iyo dhaqanka bulshada oo u degan si dhaqankooda iyo dhaqaalahooda horumarinaysa. Arrintaasoo u horseedi karta bulshada horumar dhaqan dhaqaale, kobac siyaasi ah iyo bislaansho bulsheedba. Haddaba waxaa la abuurayaa waxbarasho bulshada u siman tahay: kow, daboosho baahida bulshada; laba, dhista awoodda dhaqan dhaqaale iyo awoodda xuduudda shaqaalaha iyo xirfadlayaasha; afar, ku salaysan waxbarasho ku salaysan deegaanka iyo wax soo saarkiisa iyo baahihiisa dhaqan dhaqaale, een ku salaysnayn deegaano kale ama duruufo kale lagu diyaariyey; shan, waxbarasho horseeda horumar, kobac siyaasadeed, dhaqan, farsamo iyo wax soo saar oo gaadhsiisa bulshada isku filaansho buuxa oy u siman yihiin danyarta, xoololeyda iyo jinsiyada kala duwan, lab iyo dhadig, dadka naafada ah iyo dadka tabarta daran ay kulligood u helayaan access ay waxbarashada ku helaan. Haddaan in yar xuso shanta lixda qodoba siyaasadda ONLF ee tacliinta sare ee deegaankeenna ee ku wajahan guud ahaan waxbarashadeenna, haddaan qiimayno waxbarashada sare keligeed meel ma taagna, waxbarashadeenni hoosaa baabaasan. Marka waxaa la dhisay waxbarasho hoose oo gundhub iyo kabo ay ku istaagto u noqonayso waxbarashada sare.
Waad mahadsantihiin. Magacaygu waa Nimcaan. Waxaan ka socdaa jaamacadda Jijiga University.
Waxaan hayaa saddex su-aalood oo saddexduba ku saabsan baartiyada bartan soo fadhiya. Su-aasheeda koowaad waxay ku salaysan tahay manhajka, gaar ahaan waxay toos u khusaysaa maado ka mid ah maadooyinka lagu qaato tacliinta sare ee la yidhaahdo Ethiopian history. Ethiopian history maadadan waxaa lagu qaataa, sidaan jeclahay, iminka waxaaba loo kala qaaday, first year baa lagu soo daray, sanad baa lagu soo daray, social iyo natural baa loo kala qaadaa. Aduu maadada mid ka mid a waxay ku jirtaa Ethiopian history. Maadadan ilaa iminka su-aalo badan baa ka taagan. Waxa weeye, Ethiopian history noocee ah ayaa in lagu barto la rabaa maadadaas? Maadada waxa weeye su-aalooyin badan baa ka taagan. Marka xisbiyadu history hadday maadada doonayaan inay ku jirto, history noocaa ayaa inay ay baraan bay ay ku baraan bay rabaan?
Xiisadii ahayd ama cashirkii Ethiopian history ahaa ee lagu bixin jiray jaamacadda Jijiga ama jaamacadaha kala duwan ee hadda baaqday, maxaad kusoo kordhin doontaa ama qorshe noocaa idinka yaala? Annagu waxaan leenahay waan kusoo celin doonaa meeshii laga bixiyey, isagoo weliba aan wanaajinay 10 laab, kaasoon Ethiopian, the greatest Ethiopian history aan ku keenay dhowr iyo siddeetanka qowmiyadood iyo historygooda dhammaystiran. Taniyo waxaan jirnaa 2013 sano, 2013-kaa sano jiritaankeenii iyo waxaan ku jirnay iyo joogitaankeenii kaasoo dhammaystiran ayaan keeni doonaa, cid walbana raali gelin doonaan leeyahay ka xisbi ahaan.
Noodba aan weydiinayo, sidaanu ognahay dhammaanteen gabdhaha, xeerka waxbarashada aqoonta kililkeena gabdhaha Soomaaliyeed waa mid aada u dib u dhacsan, ama ha noqoto mid dhaqan ku salaysan ama ha noqoto mid jaahilnimadii ilaa imika ah. Taa maxa aad idinka qorshaysan inaad ka bedeshaan?
Labaad, gabadha su-aashay weydiisay, dumar ahaan maxaad qorshe noocaa idinka yaala, axsaabtu mayna ka hadlin bay tiri. Haddaan anigoo dumara oo kuna hadlaya afka xisbigayga, dumar ahaan waxaana ka nooga yaala, hadday heer jaamacad tahay, hadday heer iskool tahayba, inaan women's club meel walba ku sameyno, dumarku inay yeeshaan right ka duwan rightadka, right yani mabti ka duwan mabtiyada kale, sababta dumarku waa sensitive, ragga aad bay sensitive uga yihiin, xilli ay bukoon, xilli ay ka hortag, waxaasoo dhan ay kaga hortagi karto, dhibaatooyinka ay ku adkaan karto, ku yeelan karto awood ay kaga qaybgeli karto siyaasad iyo waxbarasho iyo heer kastoo ay raggu taagan yihiin ay kaga sarreyn doonto ayaa noo qorshaysan xagga iyada ah. Markaan ka hadlayno tayada iyo habboonaanta jaamacadaha, sida ku saad aragtaanba xagga waxaa ku qoran tayada iyo habboonaanta jaamacadaha. Su-aalo kaloo waxaa kacay, jaamacad heer jaamacadihiinu heer deegaan mooyaan heer federaal miyayna gaadhsiisnayn? Jaamacaddu uu yidhi mudane Cadaani Hirmooge afkeenay rabtaa inay ku baxdo. Waxa weeye, haddaan anaku dad u direyno oon Wallaga iyo Jimmo iyo Bahardhaar u direyno, in aan horta sii tababarno afkeenna, hidaheenna, sugaanteenna, dhaqankeenna, cuntadeenna, anaku gobaygeenna, wax walba, dhaqan walba oo wanaagsan intaan kusii tababaroon jaamacado kaga bixino in ay tagaan. Hadduu Wallaga tagayo, ka Wallaga ugu tagayo inuu baro inuu Soomaaligu uu leeyahay hidiya dhaqan gaara inaan barnaan rabnaa, laakiin intuu xaggaa tago inuu qaato hidihiya dhaqanka meesha u tagay ma rabna. Waxaan rabnaa isagoo maskaxiyan mentality ka dhisan, traditional ka dhisan inuu tagaan rabnaa. Ta kale, tayada iyo habboonaanta jaamacaddaan ka hadlaynay, meynaa ka hadlaynin weli policyga heer guud ee siyaasadda u yaala, ma heer federaal meynaa ka hadlaynin iyo heer deegaan ee jaamacadahan ka hadlaynay. Jaamacadaha haddaan rabno inaan heer deegaan badino, waan ku qasbannahay, sababtoo maanta heer deegaan waxaa noogu heer deegaan iyo heer federaal bar laba jaamacadood baan ku leenahay, waana Qabridahar Jijiga University iyo Qabridahar University iyo Jijiga University. Waxaan rabnaa inaan taa badino oon Shabeelle iyo Dhagax Buur iyo Fiiq iyo Wardheer iyo Doollo iyo Daawo iyo Afdheer intaba inaan jaamacada ka sameyno, si fursadaha jaamacada deegaankeena kasoo baxaya aan u badino. 10,000, 20,000 oo qof, 20,000 oo arday ka badan baa loo diray maanta Tigree iyo Asoos iyo Bahardhaar iyo Wallaga. Nabadi ma jirto. Why the matter of my people? Aniga shacabkaygii maxaa meesha bilaa nabaddaa loogu dirayaa? Waxaan rabaa fursad choice buu ku baxayaa baa layidhi. Choiceka ardayga 40aad, waxaa jira Telegram channel oo ardayda 12aadka ee kasoo baxday dowlad deegaanka sanadkan, 20,000 oo arday ka badan meel aanu choicekoodii ahayn baa usoo baxay. 1 ilaa 20 choicekoodii xitaa ma aha. Maxay taasi u dhacday? Nin walba wuxuu rabaa meesha salaam iyo nabad iyo deganaanshuhu jiro. Maxaa heer deegaanku heer federaal kuwa looga soo dirayo meesha nabaddaa loogu soo diraya, ardaydeenina heer deegaan loogu diray? Taas wey waxaan u rabno inaan u badino jaamacadaha dalka dhexdeeda, si ardaydeenu iyo ciyaalkeenu, arday annaku dhalinyaradeennu say uga faa'iidaystaan. Waad mahadsantihiin.